Weli waxaa dalka Kenya ka socota tirinta codadkii la dhiibtay 9-kii bishan aynu ku jirno. Doorashadan oo ahayd middii ugu adkayd ee Kenya ka dhacda ayaa noqotay mid si weyn la isugu dhowaaday dhanka natiijada ilaa hadda la hayo. Labada dhinac ee sida weyn ugu loolamaya xilka dalka ugu sarreeya ayuu mid weliba geestiisa ka sheeganaya guulo iyo libin uu ka soo hooyey doorashada. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in lagu shubtay doorashada. Si gaara musharaxa aftahanka ee William Ruto iyo dadka taageerayaasha u ah ayaa qaba in doorashada ay soo farageliyeen kooxo danley ah oo iyagu daha gadaashiisa ka maamula arrimaha dalka ka socda. Kooxdan oo isugu jirta ganacsato badankoodu ku abtirsata qoomiyadda Kukuyada ayaa lagu warramayaa inay dantooda ka dhex arkaan rugcadaaga inta badan kursiga raadinaya ee Raila Odinga, kaas oo ah nin sannadkan ka rajo badan sidii hore ee uu ahaan jiray. Goobaha ay ka socoto tirinta natiijada codayntu ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa inay ka dhaceen gacanka hadal iyo buuq ka dhashay qaabkii loo maareeyey tirinta codadka, iyadoo arrimaha muranka keenay ay ka mid tahay waxa laga yeelayo codadka xumaaday ee la garan waayo dhanka loo badin karo. Xisbiga Ruto ayaa ku doodaya in codad ansaxaya isla mar ahaantana dhankiisa loo waday ay guddida doorashadu si badheedha ugu tilmaameen kuwo cilladoobay oo aan ansixin, iyaga oo kooxda goobjoogayaashuna ay soo warinayaan in meelaha qaar si cad wax laysku dabamariyey. Geestoodana guddida doorashada ayaa ku doodaya in aanay waxba ka jirin tuhunnada la xidhiidha ku shubasho doorasho, iyaga oo ku doodaya in arrintan ay tahay mid lagu doonayo khalkhalgelin amni. Saraakiisha guddida ayaa sheegay in gaabis ku yimi tirinta codadku yahay mid sabab u yihiin wakiiladii ka socday xisbiyada tartamaya, kuwaasi oon shaqada uga soo dhalaalin qaabkii laga doonayey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la waayey qaar ka mid ah korjoogayaashii xisbiyada, kuwaasi oo ilaa hadda aan la aqoon halka ay ku dambeeyeen. Kenya oo ah dalka ugu ladan Bariga Afrika ayaa geesta kale ah waddan mar kasta oo doorasha ka dhacdo qoobka la gala qalalaaso siyaasadeed oo baaxad leh, waxaana sannadadii lasoo dhaafay dhacay rabshado ay ku dhinteen kumannaan qof. Doorashadii dhacday sannadkii 2007-dii ayaa sabab u noqotay geerida in ka badan 1200 oo ruux, kuwaasi oo ku naf waayey rabshadihii dalka ka dilaacay kadib markii doorashada lagaga adkaaday Raila Odinga. Sidoo kale doorashadii dhacday sannadkii 2017-kii ayaa iyaduna galaafatay 100 ruux kadib markii qalalaasa ka dhacay meelo ay ka mid tahay caasimadda dalka ee Nairobi. Xaalad amni xumo oo sannadkan dhacda ayaa noqon doonin mid sahlan, maadaama oo dhinacyada loolanku uu ka dhexeeyo ay yihiin kuwa si weyn isaga weeraray dhanka warbaahinta.